Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan rabaa adiga kooxo waaweyne ah, waxaan rabaa oo adiga oo lacagaha lagu qiimiyay afkooda hore yaa kooxaha oo ugu waaweyn dunida. Saan wada ognahay, shanta horyaal ayaan rabaa in micnaha aan ku kala dhigdhigo iyo qiimaha saddexdooda weerar hore ay joogaan. Aan ku bilaabno kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid waxaa lu leeyahay Mbappe free waa, iska dhaaf. Okay, Rodrigo waxaa lagu qiimeeyey 45. Ninkii Vini ahayn waxaa lagu qiimeeyey 45. Isku dardar waxay marooyaan adalu leeyahay 90 milyan. Ya Mbappe maxaa loo qiimi waale? Mbappe Real Madrid micnaha bees aysan kasoo bixin miya? Waa fahmi waay. Qiimeyntan ayaan ku arkay Twitterka, waa midda aan la yaabay. Laakiin muhiimadda taale waxay tahay player badan oo adiga kooxooda oo free ugu tegi ayaa saan oo kale wada ayaa adiga ku dhacday. Micnaha mid meesha taale waxay ay tahay koley Mbappe micnaha free ahaan may u xisaabeen, micnaha lacag kama soo bixin miya? Ma aqaan, waa fahmi waay. Laakiin taas waxaa kaaga dara micnaha sheyga bees laga soo bixiy keliya qiimaha. Taas markaan kuleeyahay waxay tahay cunugii Yamal ahay Barcelona micnaha wax baasane, sidoo kale wax qiimeyn ma saarno. Bal fiirso, Mbappe sidii qiimeyn ay u saarneen ayay cunugana qiimeyn u saarneen. Lamine Yamal asana qiimeyn ma saarno. Akademiyada Barcelona ayuu kasoo baxay. Okay, Barcelona haba kasoo baxo muxume, Robert Lewandowski waxaa lagu qiimeeyey 45 milyan. Ninkii ahaa Raphinha asana waxaa lagu qiimeeyey 58 milyan. Okay, isku dardar waxay noqotay 103 milyan ayay noqotay. Koley waxaan ka hadlaya waxay tahay hadda Madrid 90 may ay ka tahay, Barcelona waxay ka tahay aluu leeyahay laba nin laisku daray bis, kan saddexaad maa la rabo. Ayagana labaa loo qiimey, kuwaana labaa loo qiimey. Qiimahan ka hadlaya waxay tahay micnaha laba player iyo laba player. Mbappe kole bees laguma qiimeyn, Lamine Yamalna bees laguma qiimeyn. Micnaha kooxda micnaha waxay kusoo galeen camal waay. Okayba, aan ka tagno kooxaha Isbaanishka ayaan ku jirnaa. Atletico Madrid aan tagno. Adiga ninkii Griezmann ahay 32 milyan, Julian Alvarez 75 milyan, iyo wiilkan kale asina lagu qiimay 42 milyan. Isku dardar waxay noqotay 149 milyan. Barcelona ka badan, Real Madridna ka badan. Real meesha ay ka badneed Barcelona iyo Real, Barcelona ayaa badan, laakiin Atletico Madrid labadooda ayay ka badan tahay. Labadooda ay ka badan tahay markay ku dhahay, midna waa 90, midna waa 103, ayagana 149, 150-ka ayaa 1 milyan ka dhimay. Ya Atletico Madrid kabteeda lama gashi karo. Atletico Madrid waxaad ogaataa Julian Alvarez keligiisa lagu qiimeeyey baa luu leeyahay 75 milyan ayuu ku fadhiyaa. Caadi maahe, caadi maahe, caadi maahe. Waxaa ku leeyahay kooxaha Isbaanishka sanadkan wicina weerarka ay wataan. Okay, Mbappe, Vinicius iyo Rodrigo waa soo aragtay. Okay, taas aan ka tagno, Bayern ayaan tegi doonaa. Bayer cunugii Olise waxaa lagu qiimiyey 53 milyan. Ninkii ahaa Harry Kane waxaa lagu qiimeeyey lacagta laga soo bixiyey waa si ila tahay 95 milyan. Ninkan oo Luis Diaz 70 milyan ayaa Liverpool laga siiyey. Macnaha player qiimaha lagu soo gato hadda ayaa fahmay. Okay, Real Mbappe bes kama soo bixin. Okay, 218 milyan. Bayern kabteeda lama gashan karo. Bayern intaas ay kasoo bixisaa le saddexda player, saddexda player oo sanadkan ay rabto Bayern in cabsi cabsi weyn ay ku jisho ay rabto, waxaa lu leeyahay intaasay kasoo bixisay. Luis Diaz oo 70 ah, Harry Kane oo ah asigana 95 milyan, cunuga Olise ahayn oo asigana ah 53 milyan. Ya sanadkan waxaa lu leeyahay cabsi cabsi noocaasa jira ya. Laakiin waxaa la yaabanahay saddexdaa nin waxaa lu leeyahay 218 milyan. Ya madaxey waa is dhisi inaba caadi maha. Okayba, Paris ayaan tegi doonaa. Paris aa wada ognahay cunugii ay dhahayeen adiga Kvaratskhelia 70 milyan ayay kasoo bixiyeen alule. Ousmane Dembele 50 milyan. Dukama dukama laha ha, asagana waxaa laga soo bixiyey le 50 milyan. Isku dardar waxa ay naqatay 170 milyan. Ilaa hadda Bayern ma gaar.
Ilaa iyo hadda Bayer ma gaaraan. Bayer ilaa iyo hadda camaamadeeda 218. Bayer camaamadeeda lama haysan karo. Kuwan waa roon yihiin. Barcelona waxay ka badan yihiin Real Madrid ay ka badan yihiin 170 milyan waa ay ku fadhiyaan saddexdan oo saddexdan weerar oo sanadkii horena ahaayeen champions ahaayeen, qaadeen horyaalka Euro oo dhan, Champions League. Okay ba Kvaratskhelia 70-ka milyan oo u qalmaa sanadkan wacdaraha uu dhiga ayaa aragna. Cunugan 50-ka milyan ay kasoo bixiyeen ma u qalmaa? Yes. Ismaan 50-kiis milyan ka war, kaas ka hadal male. Ismaan Barcelona 130 kasoo bixis, asaga haddana 50 milyan kaliya laga sii. Barcelona Coutinho iyo ninkaana khasaariyeen. Coutinho 135 ay kasoo bixiyeen, bax iska baxay dheheen. Kan waa ku tuugayna 50 cimisna siyaa ka dhacday, waa ku tuugeynaa 50 cimis ma heli karnaa ka dhacday, ma heli karnaa please. Waa dadka dhulka la gala waa lu leeyahay. Ousmane Dembele saa wada ognahay, Coutinho Barcelona ilaa hadda deeminkan cooska ay ugadeysa taas waay. Okay ba meesha daay 118 ay ka ahayd, meeshaana sheekay taala Champions England, Liverpool. Okay, horyaalka England ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay Mo Salah 42 milyan ayay kasoo bixisay, Hugo Ekitike 95 milyan ayay kasoo bixisay, cunugii la dhahay Wirtzna waxay kasoo bixisay 125 milyan. Isku dardari 262. Kooxaha aan soo sheego oo dhan hawada luuq, kooxaha aan kusoo sheego oo dhan waa la leeftay walaalkay, hal xabo u yaala bale 262. Ya Bayera oo badneed meeqa? 218 ay ahayd. Inta meeqaa taala? 262. Saddexda oo Liverpool weerarku cayaarto waa leeyahay, saddexda nin oo weerarku cayaarto, qaybta hore u cayaarto, seen ku dhahay, saddexda weerar bisaa lasoo qaato. Okay ba walahi waa lasoo bareejiyey Liverpool iyo Manchester United barejo waay. Dadka hal meel walbana iska barajeeray jecli. Waxaad ogaataa saa wada ognahay Mbappe 75 milyan, cunugii lahay Benjamin Sesko 77 milyan, cunugii kale Brazilianka 74. Laisku daridari waxay noqotaa luleeyahay 226 milyan. Liverpool weli badan, 226 milyan. Kaasna wuxuu ahaa 262 ahay. Okay ba tan waa ceemataa, waxay dhaantaa Bayer iyo Barcelona iyo Atletico Madrid way dhaantaa 200 iyo Manchester United waa 222 milyan ayay Manchester saddexdeeda hore ay qarash gelisay. Yaa sanadkan horyaaladu way shidihii, caafimaad aan ku firsan ilaahana siiyo. Okay ba waxaa lagu leeyahay Manchester weerarkeeda haddii lagu soo daro xataa cunugii kale oo ma bixin ilaa hadda, suuqna wuu furan yahay, cunugii Hojlund haddii lagu soo daro 70 wax la jiro waay. Barcelona and Arsenal ee manag dhaaftid. Arsenal waxaa lagu leeyahay Madueke 56 milyan, cunugii kale oo ay soo gateen oo hadda ay kasoo gateen asina waxaa lagu leeyahay nine ka ahay 66 milyan. Okay, cunuga academyada waay, bees uguma fadhiyo. Okay bas Bukayo Saka, labadan ayaa la qiimeeyey 200 waxay noqdeen iyo 22 milyan. Manchester ilaa hadda Manchester badan, aa ka badan Arsenal. Manchester waxaa ka badan Liverpool. Liverpool kooxaha dhan ay ka badan tahay oo kooxaha dhan ayay ka badan tahay Liverpool. Ya Liverpool hadda inta kooxooda aan kuusoo sheegay, koox micnaa Liverpool hadda inta micnaha qaybteeda hore ay gelis qof gelis male, 260 iyo wax la jiraa laga hadlaa. Arsenal waxay soo 122 milyan wey. Okay bo Paris waa la dhaaf, Paris 170 justay ahayd. Okay, Chelsea Blues, Chelsea waxaa loo leeyahay cunugii Portugaaleeska ahay saa wada ognahay waxay ka bixisaa loo leeyahay Navas maa lahaa horta Portugaaleesku waay, waxay ka bixisay 60 milyan. Joao Pedro waxay ka bixisay 40 iyo 64 milyan. Kii kalena Palmerna waxay kasoo bixisay 47 milyan. Laisku dardari 171 milyan. Parisna 170 ayay ahayd, sidii ayay ku dhaaftay. Yaa xoogweynta England inaba caada ma England kooxaha qaarkood qoortay ka gooyay, inkastoo Manchester iyo ay u dhawaa karin iyo Liverpool iyo Bayer uma dhawaa karto. Bayer waa 218 waaye, Liverpool waa 262, Manchester 222.
Ayagana waa Parisna waa 170, ayagana waa 171. Sheekantay taalaa. Okay, Foden waa free, macnaha akademidooda kusoo bax, wax beesa maa. Okay, Haaland 60, cunugan ay dhahaan oo ay soo gateen oo adig oo Faransiiska ah, shaqi meel lahaa, waa 37. Laisku dirdir Real Madrid ay wax yar ka sareeyaan. Meesha Real 90 ay ka tahay, 97 waa Man City. Man City 97 milyan. Laba nin bisaa la qiimeeyey, nin free ah ku jiro, laba nin bisaa loo qiimeeyey, saddexdooda horaa luu leeyahay. Waxaa waaye laba lacagay halna tuur waaye. Okay, maxaa luu leeyahay? Idan war aan lahayna luu leeyahay waa 90. Man City saddexdeeda weerar horaa luu leeyahay waa 97, meesha Madrid ay ka tahay 90 ay ka tahay, oo Mbappe macnaha oo lacag la-aan iskugu imaaday. Meeshana Foden ayaa lacag la-aan ka. Manchester wax free ma jiro. Arsenal Bukayo Saka ayaa macnaa bees la-aan ugu fadho. Mbappe waa lacag la-aan. Yaa kale? Cunugii Yamal lacag la-aan waay. Macnaha kooxahaas, macnaha salary kuwaas haddii markaas ay soo gada lahayn, qiimaha ay kusoo gateen lagu dari lahay, kooxahan way daba imaaleen. Okay, asxaabta hore nala joogto, waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaali, soo dhawaad channelka, share, subscribe, like, share.